Ay taariikhdu tahay 28-ka bishii lixaad 2022, waxaa halkan guddoomiyaha gobolku inoogu furay kulanka baadaagta shaqo ee heer ee horumarinta reer miyiga ee heer gobol. Kulankan oo ah wejigii saddexaad ay ka horreeyeen kulamo heer wasiir iyo heer agaasime guud. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye, baadaagta shaqo ujeedadiisu waxa weeye in lagu midoobo, hadafna midna laga wada yeesho sidii loo horumarin lahaa bulshada reer miyiga ah. Wasaaradaha halkan ku kulmay maanta waxay dhammaantood taabanayaan habnololeedka bulshada reer miyiga ah. Waxaa wasaaradda horumarinta reer miyiga ka go-an oo ay dooneysaa in ay bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyigu si togan loogu adeego horumarinta reer miyiga. Waxaan rajeynaynaa bahwadaagta shaqo inay si joogto ah oo midaysan ugu adeegaan bulshada reer miyiga ah oo maanta ay la tacaalayaan abaaro ba'an. Ayaanu doonaynaa si waqti badan iyo juhdi badan u gelino in annagoo mid ah in ugu adeegno. Waxaan rajeynaynaa heer gobol bahwadaagtaa shaqo inay noqdaan qaar active oo shaqeeya. Saa halkudhiga ka muuqata waxa weye gacmo jir bay wax ku gooyaan. Waxaan rajeynaynaa inaan kulmadiinu aada badin doontaan, adeega aad u adeegeysaan horumarinta reer miyigana uu badan doono. Waxaan rajeynaynaa in ay noqon doonto bahwadaagta shaqo mid ka suntanaata wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee dowladda, maadaama ay u adeegayaan 65% bulshada reer miyiga ah oo nolosha asaasiga ay u baahan yihiin, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto waxbarasho iyo caafimaadba, iyo hadday noqoto adeega ama xanaanada xoolaha hadday noqoto iyo deegaankii si loo ilaalin lahaa. Inaan mid u wada noqono ayaan rajeynaynaa. Waa uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku ilaa shalay in wasaaradda uu la shaqeynayey, uu kala shaqeynayey dhismaheeda, xafiis furidda iyo kulankan maanta halkan xafiiskiisa oo noogu qabtayba. Waxaa ka go-an barasaabka oo ka muuqata inuu u adeegayo bulshada reer miyiga in rabo in loo adeego iyo dhammaan gobolkaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Idinkan waxaan iga mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u midaysan tihiin, sidaad marka horeba u wada shaqaynayseen. Waxaan ii rajeynayaa guul baan ii rajeynayaa inagoo mid ah iyo inagoo u adeegna bulshada reer miyiga ah ee maanta u baahan gacanta u baahan, insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baynu leenahay, inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isu keenay. Hawl baa inagu soo korodhay, wasaarad baa inagu soo korodhay, hawshii ugu ballaarnayd loo dhiibay. Dadkeena 65% waa reer miyi, reer miyigeenna waa ogtina waa dayacantiin. Dadkii daayo imika xoolihii baa soo dhiibo, magaalada soo galo, idihii baad ku arkaysaa maga suuqa xaabaya, geeliyo suuqa xaabayaad arkaysaa. Waa dhibaato soo korodhay. Waxaa inooga baahan yahay soo isu duway inaad ku mudowdaan inaynu dadkeennii bal intii soo inaynu intaa iminka weli miyiga joogta inaynu ku hayno, inaynu wax kasta oo soo xareynayaba kala dagaalano. Waa ogtihiin dadkeennii jiifoo jaqyar baa ina baabiisay. Si wada jira inaynu arrintaa uga howlgallo ayaa lainooga baahan yahay. Waxaa lainooga inaynu dadkeenni wax gelino. Haddaynu isku duubnida maanta aynu isugu nimo ku wadnana, wax badan baynu ka midho dhalinaynaa. Waxaynu qabsanaynaa maalin bishiiba maalin aynu si ku kulanno. Waxaa loo talinaya waa halkii dadkeenu aynu neefkeennii iyo beerteennii soo ceshano, aynu dib soo ay u fuftaan loo baahan yahay. Iminka way sii dabargo, way sii socotaa. 10% maaha iminka inta ay dee xoolaba usii joogaan oo abaar iyo mushkiladihiiba iska yarbatay. Wasaaraddan waxaynu ducaynaynaa hawl badan bow taalle in Ilaahay kusoo asturo iyagana. Weliba aanu leenahay ha nagala hadhine mar walba. Qofku waxaa la yidhi cilmiga hadduu kuu sheego adoo garanayana waa tadkiiro, wuu ku xasuusiyey. Dee haddaanad garanayna cilmi baad ka kororhsatayba. Markaa agaasin waxaanu idinku codsanaynaa bal cilmi horta intaan idin kama korto, horta inaad xasuusta nala daba taagnaataan, insha Allah. Khayr baan rajaynayaa. Shirkeennii maanta si wanaagsan buu inoogu dhacay si, laakiin waa intaasaynu kala sii dhawaanaay uun. Guushu waxay ku jirtaa intaasaynu halkaa ugala sii dhawaano, waaynu ku guulaysanaynaa haddaynu si midaysan hawshaa u gallo. Wasalaamu calaykum.